Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Warbixintaan ka uruursanay gobollada maalmahan ugu dambeeyey inay bilaabeen dadka inay gaajo u dhintaan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladaha bini-aadnimo ee dalka jira, isagoona ka deeriyey gurmadka dadku ay abaaruhu ay saameeyeen. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale, ayaa soo saaray amar cusub oo la xidhiirta dhulalka danta guud. Faahfaahin cusub oo laga helayo askartii ka dambeysay dilka wiil dhalinyaro ah, Allah u naxariistay, Axmed Ducaale oo lagu dilay Muqdisho, iyo qoyska marxuumka oo dhacdadaasi ka hadlay. Shirweynihii urur siyaasadeedka Galool oo ka furmay magaalada Hargeysa. Daawadeel, intaasi waxay hayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoowa wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore warkii oo dhan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay xaaladaha bini-aadnimo ee dalka jira, isagoona guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ka deeriyey gurmadka dadku ay abaaruhu saameeyeen. Wuxuu ugu baaqay beesha caalamka iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay garab istaagaan dadku ay abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobollada dalka, kuwaasi oo sida uu sheegay xoolahoodii iyo weliba beerahoodii ay ku baaba'een abaaraha dalka ka jira.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Kayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyinka dalka ka jira oo abaarta maaragtay daba dheeratay koow ka tahay. In arrintaas inaan ka hadlo ayaa ujeedadayda maanta tahay. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa dhammaan cid kastoo gacan ka geysatay, sida dowlado badan oo deeqa na soo gaarsiiyey iyo hay'ado. Waan u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliyeed oo maaragtay ayadana dadaal fiican dalka ka wado, dadaal xooggan ka wado, ayadana waan u mahadcelinayaa. Saas oo kale dadweynaha iyo jaalidaha Soomaaliyeed ayagana maaragtay gacan ka geystay waan u mahadcelinayaa. Ayada oo intaas dadaale la sameeyey, haddana waxaa noo muuqata in shacbiga Soomaaliyeed weli baahadiis la daboolin, aadna arrinta u adag tahay. Arrintaas oo sababtay 4 sano ku dhowaad oo dalka roobabkii la falaayay la waayey, dalagyadii la sugaayay aan soo bixin, iyo maaragtay nabadgelyo xumada dhalinyaradan la qalday oo Al-Shabaabka duurka ku jirto, shacabkii cadaadis saareen oo tacabkooda iyo ganacsigooda iyo howlo dhaqashadooda dhan cadaadis la saaray. Taasna abaarta maaragtay waxay ku kordhisay dhibaato aada u ballaaran. Marka waxyaalahaas dhan waxaa looga gudbi karaa in si muwaafaqo ah la isku duuban yahay loo wajaho, yacni gargaarka lagu dadaalo, iyo dowladdii oo si gaara ayadana looga baahan yahay runtii in ay helaan shacbiga Soomaaliyeed amni ay ku nooladaan oo tacabkooda iyo maaragtay deegaanadoodii deganaansho ku joogaan. Taasna waa waajibaadka dowladda, ayadana waa looga baahan yahay.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Yuusuf Madaale, ayaa soo saaray amar cusub oo la xiriirta dhulka danta guud, isagoona amar duldhigay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Saleebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo dhammaadkii toddobaadkii hore xafiiska la wareegay, ayaa maanta waxa uu soo saaray wareegtadii ugu horeysay ee ka soo baxday xafiiskiisa. Waxay la xiriirtaa howlaha dhulbixinta ee magaalada Muqdisho marka la eego dhulalka gaarka loo leeyahay iyo dhulalka danta guud ee dowladda. Wareegtadan waxaa lagu hakiyey howlahaasi gobolka Banaadir ka socday marka laga reebo fasaxa dhismaha guryaha, waxaana wareegtadii ka soo baxday xafiiska duqa Muqdisho warbaahinta la wadaagay afhayeenka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere.
War-saxaafadeed maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 17-ka Sebtembar sanadka 2022, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa amare ka soo saaray dhulalka gaarka loo leeyahay iyo kuwa danta guud. Gudoomiyaha ayaa si ku meel gaara u hakiyey dhammaan arrimaha la xiriira dhulalka, asigoona faray agaasimayaasha shaqada ku leh waaxahaasi in ilaa iyo amar dambe aan howlo la xiriira dhul la qaban karin marka laga reebo fasaxa dhismaha.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ku celiyey in dhulalka iyo guryaha danta guud ee hore loo hakiyey ay weli sidoodii ugu jiraan hakad, asigoona ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in aysan wax kharasha iska gelinin dhul dan guud ah, ciddii ku dhiiratana ay iyadu qaadi doonto mas-uuliyadda. Guddoomiyaha ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee guryaha ku leh caasimadda Muqdisho in ay iska hubiyaan cidda ay ka kireynayaan guryahooda, islamarkaana ay mariyaan nidaamka hubinta si aysan ugu soo dhuuman kooxaha argagixisada ah. Ciddii aan marin nidaamkaasi oo lagu qabto guryahooda shakhsiyaad argagixiso ama lagu fuliyo falal liddi ku ah amniga ay qaadan doonaan mas-uuliyadda, dowladduna ay tallaabo ka qaadi doonto mulkiilayaasha guryahaasi. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa boogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo ay laamaha ammaanka ka fuliyeen caasimadda Muqdisho, taasi oo lagu soo qabqabtay kooxo dhagarqabayaal ah iyo hubkooda, laguna fashiliyey dhagartii ay u maleegayeen dadka ku nool gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa ugu baaqay bulshada caasimadda in ay sii xoojiyaan la shaqaynta hay-adaha ammaanka si wada jir ah loogu hortago dhagaraha cadowga ee lagu banaysanayo nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa askartii ka dambeysay dilka wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Axmed Ducaale oo habeenkii xalay lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho, iyadoona qoyska iyo ehlada marxuumkana ay ka codseen dowladda cadaalad. Waryahayga Nimco Muxidiin Cardoofe oo tagtay guriga marxuumkaasi ayaa warbixinta warkan inooga diyaarisay.
Magaciisa dowladda Soomaaliya cadaaladan ula rabaa walaalkay inuu helo. Marka walaalkay.
Halkan aan ku suganahay waa hoyga Allaha u naxariistee Axmed Macalin Cabdinuur Axmed Ducaale oo ahaa wiil dhallinyaraa islamarkaana ku shaqaysta gaari rikaaba oo shalay mar uu dad dalxiisayaala u waday xeebta Jasiira sida la sheegay ay dileen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Marxuumka ayaa ahaa aabbo ifka uga tegay hal wiil. Sida la sheegay wuxuu hal sano ka hor dhameeyey waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Sayid Cali Xaaji oo ka mid ah ehelka marxuumka ayaa ugu horeyn ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Axmed Macali Cabdinuur, Allah u naxariisto, walaalkey buu ahaa, nin masaakiin ah oo iska xamaasho oo ayuu ahaa. Waxaana iskii shaqaysan jiray adeega rikaab, asigoo u qaaday dad Jaziira, dad rikaab ah ayaa gudaha degmada Jaziira waxaa u gashay mooryaan. Kadib moobiladii alaabtii laga dhacay, waa soo baxay jagboontii ugu horreeya oo askar qaatay. Askartii waxay raadiyeen mooryaantii oo moobelada ka dhacday. Markay raadiyeen mooryaantii waa la waayey. Askartii oo mooryaantii meesha ka degeen oo mooryaantii raadinayaan ayaa waxaa soo maray staafkii oo guddoomiyihii hore ee degmada Howlwadaag ayay meesha isku rasaaseeyeen. Rasaastii waxayna ku dhintay guddoomiyihii hore ee Howlwadaag, askartiisii oo ayagana ka imaadeen Jaziira. Marka waxaan rajeynaynaa in Axmed Macali Cabdinuur walaalkeyga oo heli doono xaqiisa insha Allah. Waxaana ka rajeynaynaa dowladda Soomaaliya inay noogu soo dhici doonaan dadkaasna oona hadda noo xiran. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan ka rajeynaynaa dowladda cadaalad inaan ka heli doono insha Allah.
Dhanka kale, Luul Maxamed Maxamuud oo ah hooyada marxuumka iyo qaar ka mid a ehelka ayaa ka hadlay geerida wiilkooda.
Maya, moobeelada laga soo dhacay. Markii moobeel laga soo dhacay, isaga ay noq askar ka hor imaaday, askartii ay la noqdeen. Kaligiisaa lagu wada, mid kale waa laga reebay. Markii meesha ay tageen oo meesha oo tuugi ay u dhawaadeen, nimankaa degeen. Markii nimanka degeen, haddana baabuur ciidan imaaday. Marka meesha laisku xabadeeyey, wiilka saasoo ku dhintay.
Gacanka xaq daranaa dishay. Marka alxamdulilah, sida alxamdulilah warbixinta nagu soo gaartay. Marka insha Allahu tacaala waxaan maxaan ku irahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka rajaynaynaa, maxaan ku irahdaa dadkii dhibkaa u geystay oo dilkaa u geystay marxuumkaas in Ilaahay subxaana wa tacaala maxaan ku irahdaa uu maxaan ku irahdaa waa kaas ka abaalmaryo. Maxaa yeelay
Markii moobilada laga qaatay kadib oo jagboontii yimid, laba nin oo askar oo watay, afar nin oo askar oo watay, askartii iyo asigii israacay.
Raggii tuugadii markii la waayey oo ay raadiyeen ayagoo baabuurkii ragga inta ka digoon ku raad joogo, meesha waxaa soo galay baabuur guddoomiyaha uu leeyahay degmada Hodan, degmada Howlwadaag. Raggii staafka ahay oo ninkaas guddoomiyaha u watay, ninkaas gacantiisa uu ku dhintay. Sababtana kolley ilaa idaa jaa ajaluhaa saacatan laa yastaqdiruun walaa yastaqdimuuna. Walaalkay gacanka xaq daranaa dishay. Laamaha ammaanka, magaciisa dowladda Soomaaliya, cadaaladan ula rabaa walaalkay inuu helo. Marka walaalkay inuu cadaalad ka helaan rabaa dowladda Soomaaliya iyo inta mas'uuliyiin oo wax garata. Gacanka xaq daranaa dishay walaalkay, dilkiisa yaan la liidin.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan hore Cabdulaahi Maxamed Aadan Cabdulaahi Farey ayaa ka hadlay xaaladda amni darro ee ka jirta gobolka Hiiraan iyo abaaraha ka jira guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Walaahiga Cabdulaahi Macale ayaa warkan faahfaahinaya.
Haddii tillaabada hadda socoto ay kusii socoto oo matalaad la-aanta iyo kutumashada xuquuqda reerka ay sii socoto, waxaa dhici doona shir aan u qaban doono reer Hiiraan, kaas oo Jajeelo uu u yahay hormuud, asaana gogasha dhigi doono.
Shir jaraa'id oo magaalada Nairobi uu ku qabtay xildhibaan hore Cabdulaahi Maxamed Aadan Cabdulaahi Fari ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladaha amni darre ee ka jirta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale abaaraha ka jira gobolkaasi. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdulaahi Fari ayaa waxa uu ku eedeeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isaaq inuusan ku metelin maamulka Hirshabeelle oo deegaan ahaana kasoo jeedin maamulkaasi. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuusan wax ka qaban karin xaaladaha xilligan ka taagan gobolka Hiiraan.
Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Aadan Cabdulaahi Faley, soo qabtay maaragtay, ka mid ahay xildhibaanadii sideedaad baarlamaanka sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kana soo mid noqday xildhibaan iyo wasiir ku-xigeenka amniga Koonfur Galbeed 2015, 2014 ilaa 2017-kii, 2017-kii ilaa 2020-kiina waxaa noqday wasiir dowlaha arrimaha gudaha Koonfur Galbeed. Iyo adiga intaas waxaan ka shaqeynaya muddooyinkaas siyaasadda. Runtii abaaraha horta waa waxyaabaha uu Rabbi subxana watacaala uu keenay oo sababa ay sababeen yacni colaadaha iyo roobyarida iyo ay keeneen. Waana runtii gobolka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana gobolka laftigiisa dhibaatooyin badana ka jira. Waxaan horta marka hore ugu baryaynaa Ilaahay inuu yani abaarahaasi uu ka qaado iyo culeyska bulshada haysta. Waxaan usii dheer yani colaada iyo maarata amni darra usii dheer. Dadka wax haysta, muxsiniinta oo khayrka jecelna, waxaan maarata ku dhihi lahaa, maarata aan gaarsiin lahaa fariin ah inay walaalahood ay wax. Run ahaantii horta deegaanka Hirshabeelle waa deegaankan kasoo jeedo, labadaba Koonfur Galbeed iyo Hiiraanba, yani Hirshabeelle labadaba kasoo jeedaa. Horta marka hore intaanan gelin barnaamijkan siyaasadda aan gelin, waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dadkii maaragtay ku waxyeeloobay oo cadowga uu ku laayay mar hore iyo mar dambe oo xalay ugu dambeysay, oo nabadoonno iyo maaragtay dhalinyaro ay maaragtay miino u dhigeen iyo intii ka horreysay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay ha u bogdhayo, ehladii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna samri iimaan Allah ka siiyo. Waxaan kaloontoon ayadana aan rabaa tacsidaas inaan raaciyo, yani hambalyo iyo bogaadin aan ku raaciyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo walaalaha shacabka wadanaha is abaabulay, magac kastaba loogu yeero, aniga dhiirinayaashii aan u aqaana macawisle ugu yeer dartid, is abaabulay ayaga oo maaragtay kasoo maaragtay kasoo kacay oo u adkeysan waayey maaragtay gumaysiga cadowga uu ku hayay, arxaanlaawayaasha ay sameynayeen, kuwaasoo hadda meel fiican maraya runtii oo aad u dhiiraday oo dagaal badan ku qaaday. Kuwaasna waan runtii ammaan iyo bogaadin. Waxaan leeyahay halkiina kasii wada. Cid kasta oo taageeri karta yani kacdoonkaas dowladda ay horkacaysa, shacabweynaha kacayna, waxaan leeyahay cid kasta wax ku tari karto oo af iyo adin la garab taagi kartana ha garab gasho. Ciddii aanan wax tari karinna inay afkeeda ka reebato, dhibkeeda ka reebato oo ayna wax u dhimin hadal xumo inaan dhihin baan dhihi lahaa iyadana. Qalalaasaha siyaasadeed iyo afdhaafka amaba maaragtay waxyaabaha oo ay iclaamka lasu marsiiyey oo u dambeeyey xildhibaanka xildhibaan Cabdinuur oo ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ka mid ah oo u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka. Runtii waxyaabaha keenayna waxaa ka mid ah matalaad la'aan ka jirta Hirshabelle oo beesha Jajeele ka qabsatay. Si aad ogtihiinba, Hirshabeelle waxaa lasoo dhisay laba teeram, teeramka labaad lasoo dhisay. Kii hore matalaad waxay ku lahayd gudoomiye ku-xigeenka koowaad shanta xubnood u sarreysa. Horta beesha Jeel waxay ka mid tahay beelaha shanta ah ama beelaha ugu ballaaran ee gobolka Hiiraan. Shanta xubnood ee ugu sarreysa oo saddexda guddoonka baarlamaanka ah iyo madaxweynaha, madax ku-xigeenka waxay ku leedahay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka koowaad ay ku leedahay. Sanadka horenta, yani 4 sano horeysayna, matalaadooda waa caadi ahayd. Markii hadda lasoo dhisay ayaa waxaa dhacday xukuumaddii hadda tagtay ee Farmaajo madaxda u ahay, taasoo yani dhaqankeeda u ahay in ay iskugu ay keensato dad ayada ay isticmaali karto, ayaa waxay keentay dad ka yimid gobollo kaleenta, ayaa waxay kor saartay matalaaddii beesha Jeele. Haddii marka ay dhacday taas, ayaa waxaa dhacday in la waayo qof mas-uul ah oo shantii u sarreysay maamul goboleedka Hirshabeelle oo matala beeshii, oo yani waxyaabaha dib u xoreynta iyo taakuleynta ciidanka iyo abaabulka dadkii xigsan lahay oo madaxweyne ku-xigeenka wax la qaybsan lahay alla waayey. Marka booskii marnaaday, booskii oo marnaaday awgeed ayuu xildhibaanka waxaa ku khasbanaaday in uu yani uu ka xanaaqo, ilqiimeyn waayo, uu ka carooday. Waxaan rabnaa marka iyadoo halkaas maraysa, waxaan is lahayn madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle markii sanad kadib matalaadii hore la hadlayey, xukuumadda lasoo dhisayay, waxaan lahayn yani wuxuu samayn doonaa dad deegaanka matali kara oo beeshana matali kara, shacabka ummadda ku xiri kara oo dowladda kusoo xiri kara inuu magacaabista ku diri doono. Asagana yani ma dhaamin, ninkii marka hore lasoo dul saaray ayuu gacanta u geliyey, kiina wuxuu keenay dad asaga lamid ah. Male xukuumadna ma haysato matalaad, baarlamaankii oo guddoon ku-xigeenkii aan lalahayn reerka ay lahaana yani ma jiro, matalaadeeda ma jirto. Saas la aligeed ayaa waxay ku dhacday in madaxweyne ku-xigeenkii yani waxa weeyaan lagula caradii lagula kufo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo matalaad la'aanta dhibaatada ay abuurtay beesha Jijeele, matalaad la'aanta ku dhacday dhibaatada ay abuurtay, haddii walaalaha dariska ka ah nagala ah ay xagtin ka soo gaartay, waan ka raaligelinaynaa. Ma rabno yani dhibaatada ka timid inay dad walaalaha kala saameysaan, ma rabno xoogaha caradaas taas carada ku timid. Waxaan rabnaa inaan idhaahdo dhibkaas wuxuu ku yimid matalaad la'aantii reerka qabsatay ee madaxweynaha Hirshabeellena uu ku sii waxeeyey, asagoo iska dhaga tiray yani dhaqankaan u geynay, siyaasiyiintaan u keennay, waa la hadalnay, yani dhag jalaq uma siinin. Halkaas ayaa waxaa ka timid dhibaato ah midda hadda maanta dhacday oo qaylada ah, laakiin waxay sii socon doontaa. Waa waxyaabaha hadda annaga aan u joogno Nairobi kalenta aan hadda u joogo, yani dal dibad dadkan iskaga keennay, aqoon-yahankii reerka iyo waxgaradka siyaasiyiintii, shiriraa socdo. Shirirkaasi waxay sababa doonaan haddii tillaabada hadda socoto ay kusii socoto oo matalaad la'aanta iyo kutumashada xuquuqda reerka ay sii socoto, waxaa dhici doona shir aan u qaban doono reer Hiiraan, kaas oo Jajeelo uu u yahay hormuud, asaana gogasha dhigi doono. Maalin waxay gaari doontaa haddii hadda aan wax laga qabanin aan waxba laga qaban doonin ay gaari doontaa. Hadda fadhiya ee gudoomiye ku-xigeenka, kaasoo ay hadda laftigooda sida wararkan ku haya ay la'yihiinba, ayaga laftigooda qoladii maamulkeedba ay la'yihiin, waxaa la yidhahdaa Siraaji Isaaq ayaa la yidhahdaa. Wuxuu ka soo jeedaa gobolka Jubbada Hoose ayuu ka soo jeedaa. Hirshabeellena waa laba gobol oo Hiiraan iyo maarata Shabeelle Dhexe isku darsada waaye. Beeluhuna maogta meelo badan ay degan yihiin, qof kasta matalaadiisa la rabaa inuu galo. Yacni haddii hadda uu matalaad leeyahay, wuu tegi lahay Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka lama xagteen, asaa ag fadhiisan lahay, asagoo ag fadhiyana yani waxa weeyaan waxba lagama gacan binixeeyeen. Marka ma rabna annaga in matalaadeenii xumaatay inaan walaalihii kale u xaganno, deriska u xaganno ma rabno. Waxaanu ka rabnaa inaan arrintaasi aan ka baxno. Haddii waan ka tashanaynaa, haddii hadda arrintaas hadda weli yani madaxweynaha waxaan la fadhiisanay tirar badan oo marar badan ah. Warkiisuna wuxuu noqday: ani maqla, waxaan rabaa in sheego, adinkana adinka idama maqlaaya. Ma sii socon doonto marka, ma socon doonto. Cali Guudlaawe waa u sheegaynaa, madaxweynow waa kuu sheegaynaa, fadhi hoose waa kugu sheegnay, hoosaan kugu soo celinay, hoosaan kugu soo celinay. Markaan hadda waxa weyaan dulqaadkii iyo waa naga dhammaan rabaa, markaan waa naga soo yeerano hayaa. Haddii aadan hadda tii dambe oo Jowhar aad maalin dhowta noogu samaysayna, waad ogtahay, adigana annagana waa ognahay, adigana waa ogtahay. Inta marka dulqaadka weli ay wax un dhiman yihiin oo talo aan ku jirno, haddaana wax laga qabanin, yani waxa weeyaan waxaan gaari doonaa qolada ugu horeysa inay qolo kasta tashato oo meesheeda ka tashato, Hirshabeelle uu kala tashto, kaas oo keeni doonto jeelan ugu horreyn doono qolada ka tashato, jejeela ugu horreyn doono qolada tashato oo gooni u tashato oo bilowdo.
Gogolna u dhigtay reer Hiiraan. Dadkana waa is ogyihiin meeshay ka joogaan, Hirshabelle ka joogaan waa la is ogyahay. Dadka Hirshabelle u dhabar adeegay oo intaas ilaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh intaas markii Hiiraan uu yani hor istaag badan ka yimid dadkii soo dhoweeyey oo waa la ogyahay, waa la is ogyahay. Haddii nagula kalifo waa tashan doonaa. Walaalaha hadda diriraya oo dirirta wadana runtii aadaan ugu faraxsannahay, meesha kasii wadaan leenahay, dalka xoreeyaan leenahay, inta ka dhiman oo yaroo hartayna ha xoreeyaana. Annagana waa kaga horreynay oo mar dowladda ay noo soo gurman weysay aan dagaaltamaynay laga soo bilaabo 2013-kii, waa la wada ogyahay. Waa ku faraxsannahay runtii maanta in walaalaheen dariska nala ah ee bariga dega inay hormuud ka noqdeen dagaalka. Waan u hambalyaynaynaa, wax yacni aan bogaadin ahayn uma hayno. Weliba haddii maanta aan waxay nagaga baahan yihiin, haddii dad nooga baxdan xataa waa usoo diraynaa, diyaaraan u nahay. Horey annaga marka hore waa cadow waa nagula yacni dayriyey, laakiin maanta haddii walaalaheen ay kaceen waqtiga soo gaaray, aadaan ugu faraxsannahay. Ciddii aan wax tari karinna inay warkeeda ka reebato oo inay xumaanta ka reebato oo hadalka xuna ka reebato oo xaasidnimada ka reebato oo kala takoorka ay ka reebataan rabnaa.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable.
Xildhibaan Quule ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee xukuumadda iyo weliba xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa kasoo diray.
Waa qarandumis haddii lagu dhawaaqo dowladaan dowladda ahayn. Wixii dastuurka iyo ku gafaa, dastuurka ku gafaa, dawaan imaan muwaadin ahayn oo Somaliland ahayn.
Barbarkayga waxaa taagan Xildhibaan Axmed Quule oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Ugu horeyn soo dhawow xildhibaan, bal saaka waxaa ka doodeen nabadgelyada, gaar ahaan soo galootiga.
Waxaanu ka doodnay saaka soo galootiga iyo nabadgelyadu. Nabadgelyadu sanadkaa sanad ay ka fiicantahay Somaliland ma jirto. Dadka soo galootiga waxaa laga hadlay, waxaa la muwaadiniin qaban karta haddii shuuli la qodayo, haddii xashiish la qaadayo, waxyaabahan ay ka faanaan dadka Somaliland. Haddii dad muwaadiniin oo qaban kara shaqooyinkaa la helo, waa in la mustaafiriyaa. Laakiin intaan la haynin, dadka qaarna wayna dhaafaan oo waxay nagu dhaafaan tahriiba, way tahriibaan. Laakiinse dad shuuli qodaya oo xashiish koray kara oo godadka qodi kara haddii la helo waa muwaadiniina, waa la mustaafirin karaa. Laakiinse inta inaan shaqooyinkaa hoose oo dhan aynu ka faanayno in la mustaafiriye maaha.
Waxaa jirta Somaliland waxaa ka jira khilaaf weyn oo u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada, kaasoo la xidhiidha dhanka doorashooyinka. Mucaaridku oo dhowaan hadlay waxay sheegeen in 13-ka Noofembar haddii ay gaadho inay ku dhawaaqayeen dowlad kumeel gaadha, halka xukuumadduna ay doonayso inay qabato doorashada ururada. Idinkuna waxaad tihiin xildhibaanadii golaha guurtida. Ma la odhan karaa xildhibaanadii golaha guurtidu waxay gabeen doorkii ay ka qaadan lahayd soo dhoweynta xisbiyada iyo xukuumadda?
Maya, telefishinada gabey baan malaynayaa, gabey doorkoodiiyo heer qabyaaladeed maraya. Laakiinse guurtidu, for example, anigu saddexda xisbi midna mihi, ururna miihi, laakiinse waxaan had iyo goor jeclahay in dhallinyarada madaxweynuhu waa kan jaamacada furaya iyo ardayda in shaqa loo helo, dadku shaqo helaan, qabyaaladana laga baxo. Intaasaan sabadgareeya. Laakiinse anigu ninka xisbina taageeray miihi, ururna taageersan miihi. Jandullaahi baan ahay. Jandullaahi ma taqaanaa? Waa askari Ilaahay baan ahay. Laakiinse anigu miihi nin xisbi iyo waxaa shaqo ku leh, kana hortegi maayo taa ururada iyo xisbiyada iyo mudaaharaadyadooda iyo badahooda. Guurtida waa inay dhex ka noqoto arrinka, insha Allahu tacaala. Wixii dastuurku qodob ay leeyihiin dastuuriyana waa la gelaya insha Allah. Waxayna kala wadaa waa dastuurka iyo xeerka. Qofka haddaanu dastuur iyo sharci iyo qodob toona aanu isticmaalayn, de wuxuu doonaya ha sameeyo markaa. Laakiin wixii dastuurka iyo ku gafa, dastuurka ku gafa, de waa nimaan muwaadin ahayn oo Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda khayraadka badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cali Ifiye Cali, ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka beesha Dagoodi oo ku matalo siyaasadda Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Salabaan Raage.
Mudane Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaan aad iyo aad kuugu magaccelinaynaa rabitaankayna ood raacday ood wiilka dhallinyarada noo magacaawday. Wuxuu matalaa beesha oo joogta dal iyo dibid.
Waxaa naga maqan wasiir ku-xigeen ka weyn gujo xaggeel wax gunti la geliye waa ka weyn tahay. Mudane madaxweyne, baarlamaankaan ku dulmannahay, aqalka saraan ku dulmannahay, gobolka Banaadiraan ku dulmannahay.
Taageero ay la garab taagan yihiin dowladda cusub, balse tabasho weyn oo dhanka xuquuqdooda siyaasiga ay qabaan. Kulankan ayaana lagu iftiimiyey bayaanka beesha Dagoodi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya, Dr Cali Ifiye Cali, ayaa magaalada Muqdisho kulan qaday sharafa waxa uu ugu sameeyey odayaasha dhaqanka beesha Dagoodi ee uu ku matalo siyaasadda federaalka. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa lagu taageeray dowladda cusub ee hogaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre looga mahadceliyey magacaabista Dr Cali Ifiye Cali oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Odayaasha dhaqanka ee kulankan ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay taageerayaan soona dhaweynayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya, iyagoona ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey xulashada Dr Cali Ifiye Cali iyo isbeddelka uu ku sameeyey kursigan oo usoo xulay, bay yidhaahdeen, wiil dhallinyaro ah oo dhammaantood ay ku wada qanacsan yihiin. Wasiirka iyo odayaasha dhaqanka ayaa isla meel dhigay xoojinta midnimada beesha, horumarinta deegaanada ay beeshu degto iyo sidii loo heli lahaa xuquuqda siyaasadeed ee ka maqan. Munaasabadan ayaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga dalbaday in xuquuqda ka maqan beesha Dagoodi oo uu horey u ballanqaaday in uu siiyo, islamarkaana matalaad rasmi ah ay ku yeeshaan golayaasha baarlamaanka.
Mudane Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaan aad iyo aad kuugu magaccelinaynaa rabitaankayna ood raacday ood wiilkaa dhallinyarada noo magacaawday. Wuxuu matalaa beesha oo joogta dal iyo dibid, Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Adigana aad iyo aadaan kugu mahadcelinaynaa. Insha Allah asagaa dalku ka mas-uul ah, asagaa macnaha dal iyo dibid lagala xiriirayaa Dagoodii waxa ku saabsan, asagaa mas-uul buuxo ka ah, asagaa ka xildhibaan ah, asagaa ka wasiir ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wada shaqayn wacan dowladdan, waxaan u rajaynaynaa khayr iyo horumar iyo barwaaqa insha Allah Ilahay idinkiisa.
Waxaan halkan iskugu imaadnay maanta inaan taageerno soona dhoweyno wasiirkayna Cali Ifiye Cali. Waxaa kaloo rabnaa inaan halkan wax yar ku daro arrintaas oo aan u sheego dowladda inaan nahay beel qatan oo ku qatan matalaadda ka jirta waddanka.
Madaxweyne, haddee wixii aad shalay odayaasha u ballan qaaday, haddii shantii afartii sano ay kaa dhammaatay, hadda aad Ilaahay ku soo celiyey, ballanqaadka ayaan rabnaa in aad mar labaad dib damba u soo celisa ayaan kaa codsanaynaa.
Waxaan rabnaa wasiir Ra-iisul Wasaare Xamso, waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay 100%. Wasiir dhallinyaro aad soo magacaawday, waa mahadsan tahay madaxweyne. Adna wasiir dhallinyaro aad soo magacaawday, bulshadana maanta waa dhallinyaro. Marka waxaan filaynaa wasiirkana xilkiisa Ilaahay inuu kugu garab galo. Aan leenahay wasiir, nin dhallinyaraad tahay, ummaddaa kuu baahan, caqligaaga iyo maskaxdaada loo baahan yahay. Barnaamijkan maanta ah cidda u fidisayna waxaan leenahay sii laba laab, cidda xuquuqo badanaa kaga maqan dowladda federaalka ah.
Xigeenka qabiilkanu 30 sanoba waa haystay. Waxaa naga maqan wasiir ku-xigeen ka weyn. Guji xaggeel wax gunti la geliye waa ka weyn tahay. Mudane madaxweyne, baarlamaankan ku dulmannahay, aqalka saraan ku dulmannahay, gobolka Banaadiraan ku dulmannahay, deeqaha waxbarashaan ku dulmannahay, dallacaadda ciidamadaan ku dulmannahay. Ballanna intaasoo jeeraad naga qaaday. Hadda waxaan kaa sugaynaa inuu Ilaahay kaa dhigo midkii ballankii ka soo baxa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya, Dr Cali Ifiye Cali, ayaa odayaasha dhaqanka kaga mahadceliyey taageerada ay u muujiyeen, isaga oo ka codsaday in ay la shaqeeyaan dowladda. Waxa uu wasiir ku-xigeenku u ballanqaaday odayaasha dhaqanka inuu keeni doono xuquuqda ka maqan beesha ee uu kursiga ku matalo, islamarkaana uu cadaalad u sameyn doono dhammaantood. Ugu dambeyn, wasiir Cali Ifiye ayaa ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaanka u hayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Isbitaalka Taran oo lagu daaweeyo dhalmala-aanta ragga iyo dumarka ayaa soo bandhigay adeegyo cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalkaasi. Waryahayga Nimco Muxudiin Cardoofe oo booqatay ayaa warkan inooga diyaarisay.
Isbitaalka Taran Androcare Specialist oo ah isbitaalka ugu horeeyay oo takhasusi ah oo laga furay Muqdisho, gaar ahaan nawaaxiga Banaadir, islamarkaana lagu daweeyo xanuunada ku dhaca ragga, dumarka, dhalmo la'aanta iyo cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadi mareenka. Isbitaalka Taran Androcare oo xaruntiisa koowaad ku leh dalka Indiya, gaar ahaan Hyderabad, oo dadku u safri jireen, ayaa hadda bulshada Soomaaliyeed waxa uu ugu bishaareynayaa inay u keeneen dhammaan baahiyihii ay u aadi jireen dibadda. Waana mid shaqeeya 24-ka saac, waxaana lagugu diyaariyey dhakhaatiir leh ku dhowaad khibrad 35 sano ah Oo takhasusiya iyo dawooyin casriya. Adeegyadu qabanaya isbitaalka ayaa waxaa ka mid ah daweynta xanuunada dumarka, qaliimo casriya oo dhalmo la'aanta loona adeegsanayo laser-ka ama laparoscopic, daweynta biyo-baxa degdega ah, hawo-yarida, infekshanada ragga iyo dumarka, dhagaxaanta kelyaha iyo kaadiheysta, burooyinka minka, sixidda hormoonada sababa caado wareerka iyo dhalmo la'aanta, iyo xanuuno kale oo rag iyo dumarba laga daweyn doono. Doctor Haytam oo ah dhakhtarka xanuunada ragga iyo daweynta kelyaha iyo kaadi mareenka oo leh khibrad 35 sano takhasusi ah, kana soo shaqeeyay isbitaalada ugu waaweyn ee xanuunada ragga iyo dhalmo la'aanta oo ku yaala Bariga Dhexe. Doctor Masdi, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo dhalmo la'aanta oo leh khibrad 20 sano takhasusi ah oo kasoo shaqeeyay isbitaalka ugu weyn ilmo beerista iyo daweynta xanuunada dumarka, iyo Doctor Imaadudiin oo ah suuxiye casriya ayaa si kooban kaga hadlay khibradooda iyo adeegyada ay fuliyaan.
أنا الدكتور هيثم خضور، أخصائي في الجراحة البولية والتناسلية ومتابعة العقم عند الرجال. أعمل في مشفى تاران أندروجير هوسبيتال في مقديشو، ولدي خبرة في هذا المجال تقارب 35 عام.
دكتور مجد الدين البكور من سوريا، أخصائي في أمراض النساء والتوليد ومعالجة العقم عند النساء. لدي خبرة كبيرة من جامعة دمشق، وعملت في أكبر المشافي في دمشق التي تعالج مشاكل العقم. الآن نحن في ترن أندرو كير لنقدم كافة الخدمات والعلاجات لكافة الأمراض المتخصصة في أمراض النساء والعقم إن شاء الله من مقديشو في ترن أندرو كير هوسبيتال.
مع دكتور عماد الدين حمد أحمد الجمالي، اختصاصي التخدير، خريج جامعة الخرطوم السودان. أعمل بمقديشو فترة 4 سنوات، خبرتي لا تقل عن 25 عاما، قضيتها بمستشفيات مختلفة بالخرطوم.
Doctor Maxamed Cabdulaahi Ciise Gaaladiid oo ah madaxa caafimaadka ee isbitaalka ayaa ka warbixiyey howlaha guud ee isbitaalka Taran Androcare.
Isbitaalkan faraciisa koowaad wuxuu ku yaalaa magaalada Hyderabad, dalkaas Hindiya. Waa isbitaal takhasusi ah, wuxuu daaweeyaa cudurrada ragga iyo dumarka dhalma raadinta ah iyo xanuunadooda la xiriira. Sidoo kaleeto wuxuu takhasusi uu ku yahay kelyaha iyo kaadi marinta. Marka haddii oo aan idiin caddeeyo, isbitaalkan waxaan u keennay baahi jirto oo wadankan xanuunadaas darteed dalka looga safri jiray. Haddana insha Allah aan rajeynayno inaan ku xalino wadanka gudihiisa, annagoo keennay dhakhaatiirtii khibradda u lahaa daaweynta, hadday noqon lahaayeen xanuunada rag iyo dumarka la xiriira ee dhinaca dhalma raadinta ah ama xanuunada qofka marka uu yahay ragga, hadduu hamiyarida, biyaha degdega, kacsi xumada masalan, dhinaca dumarkii infekshanadii, xanuunadii dhinaca maxay ahayd qofka uu dareemayo oo qaaska ah, waxyaabahaasoo dhan bulshadeenna waxaan u baahannahay wixii hadda ka dambeeya in ay helaan wax maxay ahayd daaweyn sax ah. Isbitaalka Taran Androcare Hospital wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Hodan, gaar ahaan area Banaadir, masaajidka Cabdullaahi Ciise.
Nimco Muxudiin Cardofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddiga dib u dhiska masjidka Waadulkhayr ayaa war ka soo saaray dhismaha masjidkaasi, sida warkan ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Ibraahim.
Masjidkan Waadulkhayr oo ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa maanta la dumiyey, waxaana masaajidkan dhisay, Allaha u naxariistee, 16 sanno ka hor marxuumad Caasha Cabdi Kooshin. Guddida dibudhiska masjidkan Waadulkhayr oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkani.
Taagan guddidii dibudhiska masaajidka Waadul Khayr, xubnihii intii ugu badnayd, inta kalena shaqa ay ku maqan yihiin. Waxaan halkan ku bayaaminaynaa in dhismihii masaajidku uu bilaabmay oo masaajidkii maanta la dumiyo, cagaftii la geliyey. Waxaanu ka codsanaynaa dadka islaamka ee muslimiinta meel kastoo ay joogaan in masaajidkaas oo dhulku ku fadhiya uu ballaadhan yahay oo 24 mitir iyo 36 mitir, oo la doonaya in xaafadda loo ballaadhiyo oo loo wanaajiyo, oo wakhti badana masaajidkaasi dayacnaa, in laga soo qayb galo xaafadda oo lala dhiso masaajidka. Waxaanu haynaa waa la sheegay, hadday tahay jaajuurka, hadday tahay shubka, hadday tahay biraha, waa la sheegay. Waxa qarashaannu haynana waa 25% baanu haynaa.
Waxaanu ka codsanaynaa dadka islaamka inay nala soo dhisaan masaajidka. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu camalkeenna mid khaalisa ka dhigo oo Ilaahay inoo sakhiro.
Gaarsiiye maanta inaynu bilowno hawshii ugu horreysay masaajidka. Walaalayaal, waxa weeyaan halkan wuxun baan ka diray anigu baaq. Masaajidka hawshiisa waa taa bilaabantay. Hawsha masaajidkuna way badantay, waana laba dabaq. Dadka muslimiintaa meel kastoo dadka codkaygani soo gaadho, guda iyo debad, dadka muslimiintaa Soomaali iyo cid ka baxsanba, meel kastuu codkaygani ku dhaco, waxaanu ka codsanaynaa inay masaajidkaa nala dhisaan. Masaajidkan waa masaajid weyn oo ku yaalla xaafad, xaafaddaasina aanay awoodin inay wada dhisto. Markaa dadka muslimiintaa baaqaan u diraynaa waxa weeyaan inay nagala qayb qaataan dhismaha masaajidkaa aanu bilownay maanta. Waa taa cagafti ku jirta. Qof kastoo muxsina oo codkaygani soo gaadha ha nagala qayb qaato dhisidda masaajidka. Masaajidkan oo inoo bilowday Caashe Cabdi Kooshin oo ay bilowgii lahayd oo ay xaafadda noo dhistay oo marxuumaddaasoo dhimatay oo aannu u ducaynayno, oonu mar kastana u ducaynayno, imankana u ducaynayno inuu jannata fardowsa Ilaahay ka waraabiyo. Tacabka ay noo dhigtayna Ilaahay miisaanka xasanaadka uu ugu daro. Masaajidkaasoo la dhisay 10 sano ka hor, masaajidkaasoo aanu imankana masaajidkii un baanu dibuhabayn ku samaynaynaa. Dibuhabayn baa lagu samaynaya masaajidkii, dib baa loo dhisayaa, waayo masaajidkaa u baahday, wuu dumay, daralluu u dumay, farsamo ahaan buu u dumay. Marka waxa weeyaan masaajidkii un baanu dib u dhisaynaa. Markaa masaajid islaantaana waa u ducaynaynaa, jannadii fardowsa Allaha ka waraabiyo.
Maanaan dumin, waxaa daruuri noqotay markii guddidii iyo waxgaradkii culimmadii markaaynu aragnay inay markaa laga maarmaan tahay masaajidka hawsha sidaasaa lagu bilaabay. Markaa walaalayaal, waxaynu ka codsanaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah gudayo dibadba, dadka Ilaahay wax siiyey, inay markaa ka qayb galaan dibudhiska masaajidka, inay ka qayb galaan. Adduunka loo hayaana aad iyo aad buu u kooban yahay. Masaajidkana sidaannu doonayno waxaa la doonaya laga dhigo laba dabaq in laga dhigo ayaannu jecelnahay haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allahu tacaalaa sadaqada waxaa ugu wanaagsan ka aad gashto markaa beytka Ilaahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kale qofka man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka masaajid Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay isagana mid la mida ayuu jannada uga dhisaa. Markaa dadka muslimiinta ah, rag iyo dumarba, waxaan ugu baaqaynaa hawsha ballaadhan ee maanta aanu bilowna aad arkaysaan ee dumintii in maanta la bilaabay in ay markaa nagala qayb galaan. Akoommada masaajidkana waa diyaar, hadday noqoto Dahabshiil, hadday noqoto Salaam Banki, insha Allahu shaashadaha ayaad ka arki doontaan, saadii iyo dahabtii, waxaasoo dhan insha Allahu tacaala shaashadaad ka daawan doontaan. Markaa dadka muslimiinta ah, qof walowba inta awooddaada ee karaankaaga ah kaga qaybgal. Waa fursad runtii aad iyo aad u qaaliya maanta inaad fursad u hesho masaajid Ilaah aad wax ku darsato. Marka insha Allahu tacaala waxaan dadka muslimiinta mar labaad ka codsanay inay nala dhisaan beytka Ilaahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toosna kaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, warkan lacaynad ku doona sidaas iyo nabadgelyo.